Maxaa Somaliland u diiday leadership? Kolba mid maran baa inoo imanaya. Dantiisu waxa weeyaan inuu ummadda hantideedun boobo. Maanta inuu ummadda wax u qabto nin ku fikirayaa ma jiro. Kana ciyaala turubadiibuu soo urursaday, wasiiradiisa waa kuwii turubada meelaha ka cuni jiray. Nin maanta dalka ka saari kara marxaladdan maanta lagu jiro haba yaraatee ma jiro. Ummaddani waxay u baahan tahay adeer nin Ilaahay kaga baqa oo dadka cadaalad ku dhaqa. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi daabadda ku turunturoota curo Ciraaq Ilaahay uu weydiinaya yowmal qiyaama haddaan waddada u hagaajin waayo. Waddo laynoo hagaajiyay iska daa, sixir bararkiiba heerkan ogay maraya. Ummaddii maanta ina bixi wuxuu ku qanacsan yahay madaxtooyadii baad gashay. Hargeysana meelaha qaar baan guryaha qada lagu karsan. Dadkii danyartaa maanta way ku dhinteen. Halkeed ummadaadii ku ogtay? Dadkii maanta halkee taagan yihiin adeer? Ma aha ummaddani wax dalkana uu soo halgamay, wax lagu ciyaaro dadku maanta maaha. Dadkan iyagaa ku doortay, iyagaa dalkan le. Haddaad madaxweyne ka tahay, Sayidul Caabidiin bin Cali kacdoonkii ummaddaa lagu riday oo lagaga qaada xilka. Dadku qabyaalad ku kala ururin maysido, beelebeelaysi intaad u kala dhigta jeegaanay wax ka kala samayso si halkaa ku xidhan mayse. Ummaddu mar bay soo baraarugi doontaayo oy danahooda intay ka wada hadlaan, adigoo halkaa fadhiya kursiga lagaa riixi doona, sharaf darre lagaaga qaaday sidii Sayidul Caabidiin bin Cali. Komishinka doorashooyinka maanta waydka arkay, laba xildhibaan bay u garnaqi kari waaye oo marba mid yidhi guddoomiyaha komishinku kana wanaagsan iyo kana wanaagsan, kanaa tiradan badan iyo kana lambar ku horreeyey buu yidhi, kana wuu tiro badanyey. Ma kuwaasaa maanta Somaliland u garqaadi karaya? Ummaddani maanta waxay u baahan tahay dadkan wax u fikira oo Ilaahay kaga baqa. Ninku hadduu doonayo inuu ummaddiisa hagaajiyo uu wax u qabto, dhaqaalaha maanta dalka laga qaadaa dadka oo dhan bay ku filaan lahayd maanta haddii la doonayo wax loo qabto. Ardaydii dugsiyada maanta waa adiga arkaya, lawyer baan anigu ahay, maxkamadaha dhallinyaradii maanta ubixii waddankaa maanta inta silsilada lagu soo xidho ayaa kolba maxkamadaha la keenaya. Maxaa loo keenaya? Baahi baa keenaysa. Mobil baa lagu soo qabtaa laleeyahay, $7 baa lagu xidhaya 7 sannadood. Qaab kaloo loo jeeyayaa loo waayay dadkii. Xoogga dadka sidee loo meel miyay garan waayaan caqli lagaga faa'iidaysto oo aan ahayn xadhig? Ummadda xadhig xal u noqon maayo, cadaadis iyo cadaalad darro midna xal u noqon mayso. Ummadda waxaa wada dhaqaya cadaalad oo dhammaan dadka wada deeqaya. Dadkii adduunyada soo maray cadaaladda ka shaqeeyey ifkana way ku hagaagsanaayeen oo ummaddoodii oo dhan baa taageersanayd. Aakhirana maanta Ilaahay agtiisa meel wanaagsan bay ku leeyihin oo iyagoo ifka jooga Ilaahay jannada ugu ballan qaado. Ka maanta hayo maalmo, a few days baad haysanaysaa waddanka. A few dayska waddanka aad joogto haddaad dadka Ilaahay kaga baqan weydo, adigoo aan waxba hayn baad halkaa ku qurmi doonta. War ummaddani xaq bay leedahay. Dadka maanta ha lagaga baqda Ilaahay. Sixir barar baa haysta, cadaalad daraa haysata, musuq maasuq baa haysta, qabyaalad lagu kala qaybiya ummaddii haysata. Dalka horumarkiisa ha laga shaqeeyo, midnimada ummadda inta laga shaqeeyo oo dadka cadaalad loo sameeyo oo waddooyinka loo hagaajiyo oo adeegyadii bulshada o dhani waa ka wada baaba. Xashiishkii lacag baa laga qaadaa, xitaa xashiishkii dadka laga qaadi jira xitaa lacag laga qaada. Dhulkii danta guud, waddooyinkii bay iibsanaysaa maanta dawladda hoose dadku maraya. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay dad dadkan ka naxaya in ummadda loo doorto. Dadkana waxaan dadweynaha kula talinayaa, waar yaan xaafadba guri lagu xidhine, dadku intay tashadaan maanta meel xun bay marayaane, waxay wada leeyihiin dadku ay isugu yimaadaan, dabadeedna dareenkooda ha cabiraan dadku oo ha ka hadlaan waxyaalahan lagu samaynayo dhibaatadan dhacaysa oo sicir bararka ha laga hadlo. Magaalada Burco aad baan u ammaanayaa, 500 oo koob shaha ku kacay ayay ka mudaaraaday Burco. Burco waa magaalo aad u fiican, waa taa ka hadashay 500 oo koob shaha ku kordhay. Hargeysana meelaha 3000 koobka shaha laga siiya. Qof hadli karayaa ma jiro. Dawlad waddanka joogtay maayar joogaana ma jiro adeer. Nin waliba Nin baa laga hayaa, waxaa la yidhi waxa la Ruushkaa furin lagu waayey. Dadkii ladnaaya Ruushku waxay idhaaheen, war dadku hadday furin waayeen may keeg gaba iska cunaan. War furin baaba la waayey, xaggee keeg laga helaya? Kuwan maanta meesha jooga waxay leeyihin, war dadku may keeg ba cunaan, war dadku furin ma haystaan adeeriyo biyo toona, maxay keeg cunaan? Ummaddani adeer waxay u baahan tahay iyagaa dalkan le. Haddii laga baqan waayo, Ilaahay lagaga baqan waayo, cadaalad loo sameyn waayo, cadaalad darradu maanta dalka way dumin doontaa. Aqoon buu dalkani u baahan yahay hagta oo Ilaahay ka baqanaysa, laakiinse uma baahna dalkani hebel baa hebel bedelay, macnaa dadka u samayn mayso. Kii horaad ogeyn isma doorin buu yiri ninkii gebi gaalkan diray iyo daarta kii galay. Dawladdii tagtay tani maanta waxba kuma kala gedisna, tanaa kasii xunba oo kaayaa daran. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, war dalka dhaqaala daradan haysataa, cadaalad darraa haysataa, wadda xumaan baa haysataa, biyo la'aan baa haysataa, caafimaad darraa haysataa, adeegyadii bulshadoo dhan ummadda waa ka baaba, shaqo la'aan baa jirta, dadka aanay shaqaba haynin haba yaraatee. Waxay ku kooban tahay maanta komishinka doorashooyinka qarankana waxaan leeyahay haba yaraatee dhammaantooda la kala diro, laguma aamini karo kuwa doorasho oo ah dariiqii burburka maamulada dowladda, sababtoo ah ummadda waxaa laga qaadaya road tax. Road taxka macnaheedu waxa weeyaan in waddada loogu hagaajiyo dadka cashuurta laga qaadayo. Waddooyinka Hargeysa way burbursan yihiin. 26-ka Juun oo keliya waddooyinka loo sameeyey. Maanta konsolka 25-ka meesha fadhiya inanka yaree maayarka oo keliya ayaa xaafadiisa ka shaqeeya. Kuwa kale wax alaala waxay u qabtaan xaafadoodii laga soo doortay haba yaraatee ma jirto. Waxaana wanaagsan in 25-koodaba la kala diro. Run ahaantii shaqaali dowladda hoose weli mushaahar may qaadan. Dhibaatada ummadda haysataa waa lagu bolotigay xoolihii ummadda. Somaliland waa la kala qaybiyey, jeegaan wax la yidhaha baa loo sameeyey, dadka kale waxba kamaa baa la leeyahay. Maanta waddadii israaca ay Somaliland la midoobi lahayd ayaa lagu wadaa Somaliland, maamulka maanta jiraana ku wada. 60-kii dadku markay koonfur raaceen sidan oo kalea laysu challenge gareeyey oo qofba intii maamulka haysatay ay ciddii kale ka xigtaysatay maamulkii. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay leadership wanaagsan oo dadka ku haga horumar.